In ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo wakhtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka iyaga.
Xukuumadda Somaliland, si gaar ahaaneed wasiirka warfaafinta ee Somaliland Suleymaan Koore, oo sheegay inuu ka hadlayo afka xukuumadda, wasiirada iyo golaha markaasi gurtida ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin dhaqan gasha, iyadoo 5 maalmood oo xiriir ah Laascaanood uu ka socday dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayna wehelisay duqeymo ay sameynayeen ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ay la beegsanayeen meelaha muhiimka u ah bulshada sida isbitaalada, iskuulada, masaajidaha iyo meelaha kale ee markaasi Laascaanood muhiimka u ahaa bulshada ku nool, iyadoo ay xusid mudan tahay in dagaalkaasi uu sababay barakac xooggan oo magaalada laga dareemay. Dadkii magaalada ku noolaa ayaa guud ahaan u kala qaxay meelaha ku dhow dhow sida ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhaawacyadii ee dadkii ku dhaawacmay halkaasi, si gaar ahna madaafiicdii ay tuuriyeen ciidanka Somaliland, ayaa loo qaaday qaarkood magaalada caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee,
Siisay ciidamada Somaliland ee dagaalka ku jira. Waxa uu caddayn usoo qaatay in qaar ka mid ah gaariyaashii la qabtay inta dagaalka Laascaanood uu socday la sheegay inay yihiin kuwo aanan laga helin Geeska Afrika, hase yeeshee laba dowladood oo keliya ay haysan karaan, kuwaasi oo kale ah Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiyana aynan suuragal ahayn inay arrimaha Soomaaliya xilligani soo faragashato, laakiin ay dabcan dhowaan ahayd markii Ismaaciil Cumar Geelle ay dowladda dhexe u wakiilatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, eedeyntan uu jeediyey mid ka mid ah xisbiyada amaba xisbiga mucaaradka ah ee Jabuuti ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, waxayna arrintan kala geyn kartaa dhinacyada Soomaalida, si gaar ahaaneedna madax dhaqameedkii labadii toddobaad ama 2 toddobaad ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo warmurtiyeeda ay soo saareen ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tegayaan tan iyo inta markaa laga dabcan laga dhammaystirayo dastuurka khabyada ama kumeel gaarka ee Soomaaliya lagu maamulo. Waxay caddeeyeen madax dhaqameedkaasi in sinaba aynan ku hoostegi doonin maamulka Somaliland, taasi oo abuurtay dagaal socdo muddo dabcan 5 maalin ah oo maalinkii shanaad dabcan galay. Waxaa la sheegayaa maalinkan shanaad in duqeymaha markaasi la duqeynayo goobaha cibaadada ah ay dadku ku tukanayaan, maadaama ay tahay maalin Jimca. Sidoo kalena dadku ay iskugu imaanayaan masaajidada si ay u cibaadeystaan oo ay khudbadda iyo salaadaha maalinka Jimcaha la oogo ay u oogaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkii shanaad oo xiriira, waxaana mar kale uu dagaalka dib uga bilowday duleedka magaalada oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo hakad gaaban galay shalay gelinkii dambe uu haddana dib u qarxay saakay, kadib markii ciidamada hubeysan ee deegaanku ay weerareen saldhigyada ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa iyo saddex ruux oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada, si gaar ahaaneedna meelaha lagu tukado oo masaajidada ah. Sidoo kale waxaa markaasi dad yar ay ku haray gudaha magaalada Laascaanood ay saakay bilaabeen inay iskaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalka kasii daray uuna galay maalinkii shanaad. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dalbaday in si loo dhameeyo xiisada Laascaanood loona gaaro xal markaasi nabadeed ay marka hore xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah. Dabcan halka dhinac ma yaqaano ama muunan caddayn Faysal Cali Waraabe halka dhinac. Dowladdu waa inay markaasi sii fududeysaa ama fududeysaa gargaarka bini'aadanimada ee dadka barakacay, ayna sameysaa dadaal kaasi oo lagu xaqiijinayo nabadda, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Xog markaasi ay heleen qaar ka mid ah warbaahinada ee Soomaaliya ayaa waxay dhanka kale sheegayaan in 4ta maalin ee hore ee dagaalku uu socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 150 kale ay dhaawac yihiin, lagana cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii bato maadaama uu weli socdo dagaalka. Dhawaaqa ama dhaawacyada qaar ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka kuwo kalena la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ama caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ay ka helaan gurmad caafimaad oo ay u sameysay Puntland. Dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo diray labada dhinac, waxaana beesha caalamku oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaareysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyagoo ku baaqay in dagaalka la joojiyo ee shuruud la'aan, kadibna la wada hadlo oo wada hadal lagu baaqo. Dhanka dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay In markaasi xal aanan xabad ahayn la keeno. Wuxuu madaxweynuhu dabcan hadalkiisa u dhigay beddelkii lagu kala barooran lahaa dadka markay dhintaan in haatan laga gaaro oo xal nabadeed markaasi la gaaro. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu sheegay inay markaasi soo dhaweynayaan kuna raacsan yihiin madax dhaqameedka warmurtiyeed ay soo saareen, kaasi oo ahaa inay hoos tegayaan dowladda dhexe, sidoo kalena aynan sinaba ku hoostegi doonin ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi hadlay intii ay madax dhaqameedku shir uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in madax dhaqameedkani si uunan ka sugaynin wax dhaawacaya jiritaanka Somaliland, waxa kaliya ee laga filan karona ay markaasi yihiin wixii laga filan jiray madax dhaqameed meel iskugu timaaday oo shiray, waxaanan bale ku ahayn ee Somaliland ayay soo saari doonaan, ayuu yidhi. Hase yeeshee xaaladdu waa isbedeshay kadib markii madax dhaqameedku wixii markaasi uu ka filayay madaxweynaha Somaliland wax ka duwan ay soo saareen. Si kastaba ha ahaatee, xog lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxay sheegaysaa in dhanka kale khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in khilaafkan uu salka ku hayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo Cabdirasaaq Khaliif ah uu markaasi sida dabcan uu sida la sheegayo maamulka Muuse Biixi ka dalbaday in ciidamada laga saaro gobolka Sool si loo helo jawi lagu bilaabi karo wadahadal dhexmara labada dhinac. Si kastaba, wararka waxay tilmaamayaan in dalabkaasi uu ku gacan sayray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ku adkeystay in ciidamada Somaliland ay sii joogayaan gobolka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif ayaa beel ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ee xiisadu ay ka taagan tahay, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee beeshaasi degta halka. Xiriirka dhanka telefoonka oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegayaa inuu isfaham la'aan ku dhammaaday. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu buuraha markaasi buuraha u dhow maalintii shanaad ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo kala dhexgalaya dabcan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda mid kasii dari doona xaaladda. Dhankooda, garaadada ayaa waxay ku adkeysanayaan inaanan wax wada hadal la furi doonin ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada la isku yiraahdo SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay markaasi ku baaqayaan in wixii markaasi ka dambeeya keliya ay wadahadal iskugu imaan doonaan, iyagoona ku adkeysanaya in goboladaasi aynan sinaba uga mid ahaan doonin Somaliland. Sidoo kalena ay sheegayaan in goboladaasi ay u taagnaan.